Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Muqdisho iyo Hargeyso ayaa bannaanbaxyo isugu jawaabayo. Yahuudda ayaa dagaalka soo gashay. Waxa ay sheegeen caawa, iyagoo adeegsanayo muuqaalka uu horay madaxweynuhu u duubay, ayay sheegeen in uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee maamula dal 100% Muslin ah, haddana Yuhuudda ama Israa'iil u aqoonsada inay yihiin dowlad rasmi ah. Haddaba Yuhuuddii waxayba leedahayba, ninkaanu asagaa noo aqoonsaday, annaguna waa u roonaanayoo Somaliland baan aqoonsannay. Marka sidaa awgeed ayay leeyihiin. Wararka kale ee aan caawa barnaamijkeenna kusoo qaadanayno ee ilaa iyo haddana soo gaaraya waxaa ka mid a in shir deg dega uu hadda madaxtooyada ka socdo oo ay wada leeyihiin maamul goboleedyada, afar maamul goboleed madaxdooda: Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shir inay ku leeyihiin madaxtooyada, shirkaas oo looga hadlayo arrimaha iyo xaaladda waddanka uu marayo. Sidoo kale goordhow waxaa soo dhammaaday shir kale oo madaxweynuhu la qaatay dhammaan siyaasiyiin iyo xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland. Haddaba xogahaasoo dhan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale madaxweynaha oo caawa war aan caadi ahayn qarxiyey una sheegay xildhibaanadii Somaliland, isagoo u gardhigtay waxyaabihii uu Somaliland u sameeyeyna sheegay sababta uu Laascaanood u tegi waayey, qorsho hoose oo inaan ogeyn oo Laascaanood gudaheeda ka socday oo uu damacsanaa madaxweynuhu. Waxyaabahaasoo dhan caawa xildhibaanadii beesha Isaaq ee uu madaxweynuhu la kulmay ayuu u sheegay. Xogtaa waan sidaa, waanan idiin faahfaahinaya. Qodobadaas ayaan rabaa, jaalayaan, inaan idiin dulmaro. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa, Yahuuddii qudheedu waa dagaalamaysaa. Annagu dibadbaxyaan wadnaa. Magaalada Muqdisho dibadbax aan caadi ahayn baa ka dhacay, Yahuudda looga soo horjeedo. Magaaladii Hargeyso iyo deegaanadii Somaliland kuwo kale oo maaragtay lagu wanaajinayo oo lagu weyneynayo aqoonsigii maaragtay jamhadda Yuhuudda. Haddaba qodobadaas intaana guda gelin, waxaan rabaa madaxweynaha muuqaalka la adeegsanayo wixii annagu ma qarin. Ilaahay amarkiis, madaxweynaheennu waa horuu mataga, waa hore ayuu mataga, meel walbana far buu geliyey, ceebihiisii baa lasoo faagayaa. Waa nin adduun qarribay, qolo walba isku diray. Wad Ilaahay amarkiis, bal asaga hadda see ma inkirnaa? Ma dhihi karno oo waa waraysi caalamiyo idaacad la siiyey wey, warbaahin maxalli ah la siiyey. Waa AI ma oran karno, waa la sameeyey ma oran karno, waa qadar Ilaahay, waa nagu dhacda. Bal ila daawo muuqaalka.
This and that. It doesn't work. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Si fiican u dhegeyso.
Rhetoric of anti-Semite and all this and that, it doesn't work. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. We do.
Madaxweynuhu nimanka show mar horaan weerarnay oo weerarna ma aha, waa u roonaana, ayaguna waxayba noogu roonaadeenba inay Somaliland aqoonsadaan. Macnaha waxaan arki jiray qof markii uu wanaag sameeyo wanaag loogu bedelo, laakiin maanan arki jirin qof inta wanaag sameeyey xumaan loogu bedelay. Inkastoo Yuhuuddu ay mushkilad miiran tahay oo aysan caadi ahayn oo laga cuudubillaysto oo ay dhib badan tahay, haddana waxaa la odhan karaa waxaan haysta waa waxaan annagu gacmahayaga ugu yeerannay. Albaab aan la garaacin ayaan garaacnay. Hadda adduunkii oo dhan, Carabihii baa noo gurmanayo, Turkiga, Ilaahay, Qatar, waxaasoo dhan waa qaylinaya. Caawana waxay dhaheen, mataqaana, wargeys Yahuudda ah oo ka faalloonayey ayaan goordhow akrinayay. Waxay leeyihiin macnaha in aanu xiriir la samayno Somaliland. Waxay dhaheen Somaliland saldhigyaan ku leenay, inaan degno oo dekadda Berbere la wareegnana wax weyn ayay amniga Israa'iil ka taraysaa. Oo walaalow, maxaa naga galay annaga amniga Israa'iil? Maxaa naga galay amnigooda? Maxaa naga galay? Macnaha wax weyn ayay annaga amnigayaga ka taraysaa bay dheheen. Waa la sii weydiiyo, maxay ka taraysaa baa layidhi. Waxay dhaheen haddii aanu degno Berberaha, haddii aynu degno oo saldhigyo ka samaysano, waxaanu u jeednaa gacankana waa ilaashan karnaa, dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiintu ay ka wadaanna ma aragta Yaman waanba arkaynaaba, kor baan ka arkaynaa bay dheheen. Marka culays badan, waddamo badan bay dhib ku tahay. Urdun bay ilaa caramahaanoo dhan dhib bay ku tahay arrintan Soomaaliya. Annaga keliya maaha, Soomaalida oo qaylinayso banaanbaxaysa maarag. War dadkii kuwii bariga dhex ku sugnaa iyo kuwii Afrikaanka ahaa intuba waa qaylinayaan, sababtoo ah waxay og yihiin nimankaanu inay fidna yihiin. Nimankaanu dhul ma leh, laakiin meeshii la keeno ayay yeeshaan. Waxaan rabaa reer Somaliland inaan u sheego, caawa waa dabaaldegaysaan. Bal waxaad fiirisaan waddamadii Yahuudda saldhigyada laga siiyey oo dhan, ma nool yihiin maanta? Xaaladda ay ku sugan yihiin ogaada, waraysta. War qofkan qof wanaagsanaan jiray ma yaha? Dad uu wax taray oo uu wanaajiyey oo uu nooleeyey horta ma jirtaa? Macnaha aqoonsi ceeb ma aha inaad aqoonsi heshid, dowlado kale u raadis, laakiin nimankan mushkiladda fiiri. Inaan maanta inta biyo ku siiyo shan xabadood kugu dhufto, maxay faa'iidaa biyuhu kuu tareen? Waxaa la yidhi rag gugushiis waa nabad, nin aan nabad helinna ma lado mana seexdo. Marka faa'iidada colaad ku jidha, waxaa la yidhi hasha laaca aragtaya, macnaha hashu laanta aragtaya laac, haadaanta ma arag. Macnaha meel haadaana meeshaan ku taal, geed ka kor baxay bay rabtaa inay wax ka soo jarato, nafteeduna halis bay ku jidha. Waxaan leeyahay marka reer Somaliland, caawa maxaa dhacay? Caawa adigaa yaabi doonee, magaaladii Hargeyso iyo deegaanadii Somaliland oo dhan dibadbaxyo aan la arag ayaa ka dhacay, marka laga reebo Boorame. Nimankii Samaroon iyagu waa diideen. Samaroon waa ka dhaarata, waxaa ma soconayno, ma aqbalayno qorshaha Israa'iil iyo barnaamijyadaasoo dhan ayay dheheen. Calankii reer Falastiin ayay ka taageen magaaladii Boorame, kuwaasayna la jiraan. Ayagu waa Soomaali bayuura. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan rabnaa bal wax yar aanu isla daawanno muuqaalada caawa na soo gaaray magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo waaweyn oo aan caadi ahayn ayaa ka socda ilaa iyo hadda. Bal aan isla
جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود. جيش محمد سوف يعود. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday Yahuudda in la dabar jari doono. Ilaahay ha duleeyo, laxanada Allah ku rido, muslimiinta Allah mideeyo. Khaybara.
Dadyow fara badan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Muqdisho, iyagoo maaragtay aad uga soo horjeeda oo dhaleecaynayo tillaabooyinka ay Yuhuuddu qaaday, iyagoo sheegay inay iska dhicin doonaan, iyagoo sheegay taaka waddankeenna ka mid a inaysan ka tanaasuli doonin, ayna ka hortegi doonaan qorshahaas uusana socon doonin ayay sheegeen. Arrintaa markii ay cambaareeyeen, dhanka kale ilaa caawo iyo ilaa shala laftirkeeda dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa waxay ka soconayaanba magaaladii Hargeyso. Bal fiiri dadkan calanka lulayo, ee calanka Somaliland lulayo, ee halkan isugu yimid ee kumanaanka qofa, waxay ku faraxsan yihiin in ay waddankooda keenaan Israa'iil, Israa'iiliyiinta inay keenaan, in waddankoodu burburo, in madaafiic iyo nuclear albaabkii jaxiimo inay gargaraaceen ayay ku faraxsan yihiin nimankan, waa ay soo dhoweynayaan. Laakiin niman wax og iyo xaal sida uu yahay, waxaan maqli jiray nin weyn wadkii waa yaqaane, ayagu wadkoodiiba ma yaqaanaan. Wadkii dili lahaa ayay wanaajinayaan oo ay sharfayaan oo ay soo dhoweynayaan.
Haddaba dibadbaxyo badan baa socda Muqdisho iyo Soomaaliyaba, dibadbaxyo badan baa ka dhacay oo looga soo horjeedo. Somalilandna inteeda badan ayadana dibadbaxyo lagu taageerayo heshiiska maaragtay iyo aqoonsiga gumaystaha Israa'iiliyiinta, gumaystaha Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda lagu taageerayo iyo kuwa looga soo horjeedo waddanka waa ka dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya marka waa tan meeshaan rabo. Madaxweynaha Soomaaliya caawa laba shir ayuu gala. Shir waa kii maamul goboleedyadoo hadda socdaa, shirna waa kii xildhibaanadii Somaliland oo laga shakisan yahay. Somalilandna waxay leedahay iscasila, Dubba waa iscasilay, kuwii kale dagaalama. Somaliland qudheedu Muqdishoay ka dhex dagaalamaysaa, dowladdii baa iyadaa laba fara dheeraatay. Marka Xasan wuxuu isugu yeeray xildhibaanadii Somaliland ee Muqdisho joogay, wuxuu u sheegay inuu wax kasta Somaliland u sameeyey. Wuxuu yidhi magaalada Laascaanood inaan tago waxaan u diiday buu yidhi, iyadoo dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ay ku xiran yihiin oo ay maxaabiis ku yihiin, inaan tago waa ka diiday buu yidhi reer Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaan ka codsaday buu yidhi inay sii daayaan maxaabiista baan sharuud ka dhigay buu yidhi. Inaan Laascaanood tago waxaan shuruud ka dhigay in la sii daayo maxaabiista. Maxaabiistii way ii ogolaadeen Waqooyi Bari. Markii ay ii ogolaadeen, maamulka Somaliland qaabkii loo sii dayn lahaa iyo kuwa ay hayaan siday u sii dayn lahaayeen ayaanu isku fahmi weynay buu yidhi. Welina wadahadal baa noo socday. Innagoo saa oola shaqaynaynay oo sidaa u wada shaqaynaynay, in la i hoos maro oo halkaa iyo maaragtay barnaamijkan la sameeyo aad baan uga xumahay buu. Marka wuxuu ku amray in go'aan deg dega ay qaataan, inay ka hor yimaadaan, inay berri shir jir ay qabtaan oo aysan kala dhuuman oo ay mowqifkooda rasmiga caddeeyaan. Intaas ayuu maaragtay ku amray. Intaa marka laga yimaado, qodobkeenna ugu dambeeya, shirka hadda socda. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu goordhow wuxuu isugu yeedhay. Horta berri safar buu gelayaa, safarkaa Jabuuti buu ku tegayaa. Jabuuti marka uu tagana safar kale ayuu gelayaa, safarkaa kale Turkigu ku tegaya, Turkiga markuu ka tagana Qatar buu gelayaa. Odagu maalmahan jiifsan maayo, marka fadhi uma yaal. Waddankii oo dhan nusboos inta uu raadinayey ayaa waddankii gacanta ka baxa. Puntland halkaasay sii maraysaa, Somaliland tagtay, Jubbaland Kenyay gashay, xaaladoo cil waa calaacal, meel cidlaa uu taagan yahay. Marka caawa wuxuu isugu yeeray maamul goboleedyadii saaxiibadiis ahaa, wuxuuna ka codsaday inay taageeraan kana hor yimaadaan qorshahan, ayna kala taliyaan wixii laga yeeli lahaa, wixii laga yeeli lahaa arrintan dhacday. Haddaba shirkaasaa socda, wixii ka soo baxaa ilaa caawo saq dhexe ilaa berri ayaynu ogaan doonaa. Jaalayaal, meel kastoo ay joogtaan waa idin salaamaya. Muuqaalka noo sheergaray, leegta la dhaca, aragtidiina waa muhiim.